Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskeenu waxaa ka bilaabmaya insha allahu tacala aayadda 19aad ee ka mida suuratu lbaqara. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, nimankii munaafiqiinta ayaan warkooda soo haynay, ow ka sayibin mahalkoodu, ow mahaluhu mahalkoodu iyo tusaalahooda iyo xaaladooda cajiibkaay waxa weeye ka sayibin, ka asxaabi sayibin min asamaa, waa sidii qolo roob uu samada kaga soo da'ayoo kale, roobkaasoo fiihi dhexdiisa dulumaatun mugdiyaala yihiin, wa racdun iyo onkod, wa barqun iyo hilaac. Yajcaluuna waxay yeeli asaabicahum farahooda oo looga jeedo farahooda intaa hore, fii aadaanihim dhegahooda ayay yeeli, min asawaaciqi, min ajli sawaaciqi, hanqadhadaa daraaddeed, xadaralmowti, mowd iyo geeri iyo dhimasho ka cabsashadeed ayay sidaa u yeeli. Wallaahu ilaahayna muxiitun waa mid koobay bilkaafiriina, gaaladana ilaahay waa uu koobay oo meel ay markaas ka baxayaan ama ay ka qabanayaani ma jirto. Yakaadu wuxuu u dhowaan albarqu hilaacu yakhtafu inuu dhubsado absaarahum aragyaalkooda, kulamaa adaa'a markaasuu ifiyo lahum ayaga mashow fiihi, kulamaa adaa'a lahum markaasuu hilaacaasi u ifiyo meelay maraan ama wado, mashow fiihi iftiinkiisa way ku socon. Waidaa adlama calayhim markuu ku madoobaadana qaamuu way istaagi. Walow shaaa allaahu ilaahay hadduu dooni lahaa ladahaba wuxuu la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda wa absaarihim iyo araggooda. Ina allaha ilaahayna calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid kale oo awoodo weeye. Ilaahay halkaa waxau inoogu soo sheegay oo aynu kaga soo baxnay masalkii naariga ahaa ee ilaahay nimankaa munaafiqiintaa uu inoogu masalay xaalkooda iyo arrinkoodu sida uu yahay. Sida markaa qoladaa dee dabkaa yar shidatay ee isla markiiba uu ka damay ee xaaladdii ay ku sugnaayeen aan dib ugu noqonaynin, sidaasoo kale weeye nimankaa munaafiqiintahay. Waxa weeye markaa dee iftiinkaa yarba iimaanka ay sheeganayaan ay ku helayaan, waxa weeye markaa ay dhintaanna iyo adduunyada dhexdeeda iyo qiyaamahabana waxa weeye mugdigaas ayay gelayaan oo ay ku sugan yihiinoo markaa lagu cadaabayayo lagu ciqaabayo, cadaabkii iyo ciqaabkii ugu imanaya. Halkana waa mathal iyo tusaale kale oo ilaahay inoo yeelayoo waxa weeye waa mathalkii labaadee isaguna xagga biyaha maa'iga ahaa. Ow mathaluhum. Haddaba awdaa culimmadu waxay yidhaahdeen waxa weeye waa litafsiili oo bimacnaa waxa weeye ka xaaladda kuwan eegaya dee wuxuu ku shabihi kaa ama wuxuu ku shabihi markaa kan ayuu ku shabihi. Ilaahay baa markaa mararka qaarkood waxay culimada qaar inaga qariyeyoo yacni ama kuwaasay u egeen ama kuwanay u egyihiin. Waa lishaki oo qofkan markaa eegaya ama xaaladaasu ay ula muuqan ama xaatan ayaa xaaladooda ula muuqan, iyo maya qaybana waa caynkaa qaybana waa caynkanna waa la yidhi. Ow kasayama waa bimacna wowo wa kasayibin, waxay la mid yihiin kasayibin ka asxaabi sayibin. Waxaynu markaa u soo qadaraynay ilan yajcaluuna asaabicahum iyo qoryaa inoo iman doono roobkan markaa arrimihiisa dee arrimahooda ay ku dhex jiraan. Markaa ka sayibin ka asxaabi sayibin, roob shubmaya mina samaa'i samada iyo xaggan sare ka soo shubmaya. Ila samaa waxa la wixii kaa sarreeya oo daruuraha ayaa looga jeedaaye. Qolo markaa roobkaasi markaas uu hayo oo uu helay ayay la mid yihiin munaafiqiintaasi. Ka sayibin ka asxaabi sayibin, roob shubmi mina samaa'i ka soo shubmi, asxaabtiisii iyo qoladaa uu helay ee roobka markaa la saaxiibkaa ayaa xaalkoodu la mid yahay. Fiihi roobkaa ilaahay waxaa ku sugan buu ihi dulumaatun, mugdiyaal baa ku sugan baa ilaahay. Weliba waa habeen oo habeenka mugdigiisii ayaa ku sugan, mugdigii markaa daruurtaasi ay samaysay ayaa ku sugan. Roobkaa faraha badan baa dee isaga lafdiisu mugdi samaynaya. Wa racdun waxaa ku sugan onkod.
Onkodkuna waa sawdka laga maqlayo waxa weeye daruurta, oo waa daruuraha markaa dee ixtikaagoodaasuu ku imanaya iyo maya malagga weeye kaxayntiisa. Oo xadiid uu warinaya markaa aimo fara badan, Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Sheekh Albanina markaa uu tasiixinayo, ayay Yuhuuddu weydiisay Nebiga sala allahu calayhi wasalam onkodkaa laga maqlayo ama racdigaa daruura laga maqlayaa muxuu yahay? Markaasaa Nebigu sala allah alay slam malakun min almalaa'ika, waa malag malaa'igta ka mida oo makhaariq ayuu wataa iyo bahalo markaa dee sida seefaha oo kale ah oo naaraho markaa uu ku kaxaynayo daruuraha ayuu wataayo. Markaa taasina waa waxaa baxaya maqlaysaana waxa weeye markaa waa dee hawshaa uu ku jiro weeyaan. Wa barqun iyo hilaac ayaa ku sugano, hilaacuna dee waa kanaynu naqaanaynu arkayno. Haddaba halkan yajcaluuna waa jumla musta'nafa, waa hadal markaa kacaya weeyi, oo waxay ka dhigantahay maxay haddaba xaaladoodii qolada asxaabu sayibka ah ee roobka sidaa markaa u shubmaya ku shubmayo ee mugdigaa ku dhex jira ee onkodkaa iyo markaasi laaca iyo walalacdaasi markaa ay dushooda tahay, maxay markaa samaynayaanoo xaaladoodu markaas ay tahay bay ka dhigan tahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay yajcaluuna, waxay yeelayaan asaabicahum farahooda, waa min tacbiiri lkulli wa iraadati ljus'i, oo waxaa looga jeedaa anaamishooda iyo xubnahoodaa hore ayay fii aadaanihim dhegaha gashanayaan. Mid waliba fardiisaas ayuu labadii ayuu dhegaha gashanaya. Muxuu gashanayaa? Min asawaaciqi, sawaaciqda iyo hanqadhadaas iyo darabkaa dhacaya daraaddii ayay markaa dhegaha qarracdiisaasay markaa dhegaha ka gashanayaan. Xadara almowti, ayagoo mowd iyo geeri ka digtoon oo ka cabsanaya baa Ilahay. Wallaahu Ilaahayna muxiiطun waa mid koobi, wallaahu Ilaahayna muxiiطun waa mid koobay bilkaafiriina, gaalada ayaa Ilaahay uu koobay. Hadday tahay aqoon, Ilaahay isaga ayaa ogow cilmile, awood isaga ayaa awooday, hoja wax ka qarsooni ma jiro, isaga ayay gacantiisa ku jiraan, wax ka baxaya oo markaa ka fakaraya ma jiro. Bilkaafiriina marka la leeyahay gaalni inay munaafiqiintaasi markaas gaalo yihiin ayaa lagu ihbaatinayaa oo markaa lagu sugayaa. Marka waxay leeyihiin culimadu, waxay leeyihiin nimankaasina waa la midoo markuu Qur-aanku ku soo degayo ee gaalnimadaasi marka ay ku sugan tahay lagu shabahayo dulumaadka, waciidkaasoo markaa racdigii iyoonkood lagu shabahayo, xujaj daacadoo markaa barqi iyo hilaac lagu shabahayo, ayay ayaguna markaa dhegaha faraha gashanayaan si aanay u maqal oo aanay u rumayninoo diintooda uga teginoo taasoo geeri uga dhigan ayay leeyihiin. Wallaahu muxiitun bilkaafiriin, Ilaahayna gaalada midkooba weeye aqoon ahaan iyo ogaan ahaan iyo awood ahaan oo ka fakan maayaan. Wallaahu Ilaahayna muxiitu midkooba weeye bilkaafiriina. Yakaadu lbarqu wuxuu u dhowaan hilaacu yakhdafu inuu dhubsado absaarahum, aragyaalkooda inuu la tago ayuu u dhowaan. Kulamaa adaa'a, adaa'a mucadiya laazima waa laga dhigi karaa. Kulamaa adaa'a markaasuu iftiimiyo lahum iyaga aariiqa ama mamshan meel ay maraan oy socdaan markaasuu iftiimiyo, mashow fiihi way ku socon. Dee qofka miyi iyo hilaac arkay baa markuu wallac ilaa waxoogay baad cararaysaa oo waxaad arkaysaa markaa waddo yar baad arkaysaa, waad dusaysaa, waad soconaysaa. Kulamaa adaa'a lahum markaasuu iftiimiyo waddo iyo meelay maraan, mashow fiihi markaa way ku socon, fiihi fii dawi iftiinkiisaasay ku soconayaan. Ama kulamaa adaa'a lahum markaasuu u iftiimo, laazimaad markaana ka dhigi karta. Kulamaa adaa'a lahum markaasuu iftiimo, mashow fiihi way socon dhexdiisa. Waidaa adlama calayhi markuu ku madoobaada ee hilaacaasi uu ka go-ana, qaamuu way istaagi ayagoo wareersan oo markaas meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan midnaba aan garanaynin ayay markaana istaagayaan baa Ilaahay yidhi. Taana waxay leeyihiin culimadu waa tamhiil, siduu Qur-aanku markaa u argagixinayo xujadiisu qulubtooda siduu u argagixinaya ayay markaa ka dhigan tahay, iyo say u rumaynayaan markaa waxay jeclaystaan markay maqlaan, waxay nacaan markaas say uga joogsanayaan ayay tamhiil u tahay bay leeyihin. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, macnaha hadduu dooni lahaa mafcuulkii waa go-an yahay, inuu maqalladan yare markaa dee wejiga ka muuqda hadduu Ilaahay markaa dooni lahaa inuu kala tago, Maqalkoodan markaa madaxa iyo indhahoodan markaa dee muuqda hadduu Ilaahay doono inaanu kala tago, la dahaba, waa la tegi lahaa, bisamcihim, maqalkooda Ilaahay waa la tegi lahaa, wa absaarihim, iyo aragyadoodan muuqda iyo maqaladoodan muuqda waa la tegi lahaa, si uu kii gudahaba ugala tegi. Ina Allaha, Ilaahayna, calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, mid awooda Ilaahay weeye. Wax kastana Ilaahay wuu awoodayo, Ilaahay wax cajsi gelinaya ma jiraan. Markaa munaafiqiintana xaalkoodu waa sidaas bay leeyihin, dulmaadka, jahliga iyo shakiga iyo nifaaqa ay ku sugan yihiin, iyo markaa cabsida iyo xirada iyo qalaqa ay ku sugan yihiin, kuwaasoo kale ayay la mid yihiin. Oo marka loo eego dee Qur'aanka markaa zawaajirtiisa iyo wacdigiisa iyo waciidkiisa markaa qulubta markaas garaacaya ee ay markaa dee dhegaha markaa faraha ay ka gashanayaan saanay u maqal, kuwaas ayay la mid yihiin baa Ilahay yidhi. Yaxsabuuna kula sayxatin calayhim, Ilaahay wuxuu yidhi, yacni qaylo kastoo soo dhacday inay korkooda tahay bay moodayaan. Low yajiduuna maljaan aw maqaaratin, low yajiduuna malja'an aw maqaaratin aw mudakhalan lawallow ilayhi wahum yajmaxuun baa Ilaahay yidhi aayad kale. Jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum, maryaha isku duuduubayaan oo dhegaha ayay faraha gashanayaan baa Ilaahay yidhi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi markii uu inoo soo dhammeeyey saddexdii qole ee aynu soo tilmaanay, dadkii mu'miniinta ahaa ee kor iyo hoosba markaa mu'miniinta ka ahaa, gaaladii markaa kor iyo hoosba gaalada ka ahaa, iyo kuwii mu'miniintana dusha ka hoostana gaalada ka ahaa, markuu Ilaahay warkoodii inoo soo dhammeeyey iyo qolo walba xaaladoodii iyo qolo waliba waxay ku sugan tahay, ayuu haddana halkan Ilaahay u soo jeedinayaa saddexda qoloba wixii markaa u wanaagsan ee looga baahnaa. Qaala Allahu tacala, ila wuxuuhi: ya ayuha annaasu, dadow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, alladii allihii caabuda, khalaqakum, idin abuuray, waaladiina wakhalaqa aladiina, kuwiina abuuray, min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna, si a Ilaahay uga cabsataan daraaddeed. Alladii allihii jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka firaashan, gogol idinka yeelay, wasamaa'a samadana binaa'an, dhis iyo saqaf idinka yeelay, ee wa anzala dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo, fa akhraja bihi ku soo saaray biyaha min athamaraati midhaha xaggooda risqan lakum, risqi idinka soo saaray. Falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi Ilaahay andaadan, kuwa aad la simaysaan ha yeelina, walxaal antum idinku taclamuuna aa og tihiin inuu Ilaahay yahay ka idinkayda abuuray oo cid kaloo markaas dee arrimaha idiin samaysay aanay jirin. Alla wuxuu leeyahay Ilaahay cid aad la sintaan ha samayninoo ha u yeelina. Ilaahay markuu dee qolyaha markaa sifooyinkooda iyo tilmaamahooda inoo soo sheegay, mu'miniinta iyo gaalada iyo munaafiqiintiiba markuu Ilaahay inoo soo sheegay, halkan wuxuu raacinayaa dadka oo dhan oo Ilaahay uu faraya keligii in la caabudo. Waxyaalaha markaas uu ku mutay iyo cibaadadaasna Ilaahay waa raacinayaa oo waa xasuusinayaa. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha annaasu, Ilaahay dadow buu yidhi, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda. Cibaadada Ilaahay dadka oo dhan ayay saaran tahay, waana ujeeddada Ilaahay u abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, jin iyo insi wax kale uma abuuran inay caabudaan mooyaane. Cibaado sharci ahaan marka laga hadlayana waxaa la idhaha ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah, waa ismi iyo magac kulminaya wax kastoo Ilaahay jecel yahay oo uu raalli ka yahay, oo hadala ama fici ama camal iyo wax la qabtaa, amaba ha qarsoonaado ama ha muuqdeen. Markaa ficilka cibaadadana waa la yidhaahdaa, oo cibaadada samaynteedana waa la, cibaadada lafteedana waa la. Iminka salaada lafteedu waa cibaado, zakadu waa cibaado, soomku, xajku, birulwaalidayn sida waa cibaado. Ayadoo samaynta uu qofku waxaa samaynayo, tukashada uu tukanayana cibaadada waa la yidhahdaa. Cibaadada Ilaahay farayana tii waajiba tii sunno ahaydba waa soo gelaysaa, iyo wixii markaa xaaraantaa ka tegitaankeeda iyo wixii makruuha ka tegitaankiisa, xataa mubaaxii haddii markaa qofku dee uu niyo ula yimaado waxa weeye cibaado ayay u noqonaysaa. Shekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu yihi mu'minku haddii niyo wanaagsan uu leeyahay, afcaashiisa iyo mubaaxaadkiisa oo dhammi acmaashiisa wanaagsan in laga abaaliyo ayay noqonaysaa. Rabbakum, Rabbigiin kii markaa idin rabaynayey ee idin abuuray ee idin lahaa ee ku tasarufayey, Ee idinku tasarufaya Rabbiga ah waxa weeye caabuda. Aladii kaasoo khalaqakum idin abuuray. Waxay leeyihin waa sifa kaashifa oo waxa weeye macnan min macaani rububiya ayuunbay sii caddaynaysaa, lianno aladii khalaqakum rabbi markaa laba rabbi oo mid wax abuuriya midaan wax abuurin ma jiraan. Rabbigaasi rububiyada macnaheeduba waxa weeye inuu isagu khaaliq yahay. Marka waa sifa kaashifa oo taa sii caddaynaysa oo waxa weeye Ilaahay marka hore rububiyadiisa caamka ah ayuu ku xasuusiyey, haddana inuu markaa abuuray oo markaa rububiyada markaa mid ka sii mid ah ayuu Ilaahay gaar ugu sheegay. Khalaqakum idinka idin abuuray ee cadam iyo jirid la-aan markaa idinka soo saaray. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura waqad khalaqtuka min qabl walam taku shaya, say aayadaha kale sheegayaan. Waaladiina kuwiina abuuray min qablikum idinka idinka horreeyey, ummadihii hore horreeyey, kuwii hore iyo kuwii dambeba Ilaaha abuuray kaa caabuda. Lacallakum tattaquuna, si ay Ilaahay uga cabsataan oo Ilaahay cadaabkiisa uga nabad gashaan oo wuxuu idin farayna samaysaan, wuxuu idiin diidayna markaa uga dheeraataan oo dabeetana mutaqiin u noqotaan daraaddeed u caabuda. Waxa Ilaahay haddana sifooyinkiisii uu ku mutay cibaadada ayaa Ilaahay si wadaa wuxu uhi: aladii waa Allaha jacala khalaqa lakum alarda idiin abuuray. Jacala haddii khalaqa la yidhaahdo firaashan xaal ay tahay firaashan. Aladii allihii khalaqa lakum alarda idiina jacala lakum khalaqa lakum idiin alarda dhulka firaashan xaal ay tahay firaash idiin abuuray. Ama jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka firaashan firaash idinka yeelay. Waa sifo labaadoo Rabbi uu leeyahay, wuxuu idiin abuuray ama idinka ahaysiiyey. Rabbinimadiisa dhammaystirkeeda waxaa ka mid a inuu dhulkii Ilaahay idiin abuuray firaashna idinka dhigay, mid markaa idiin goglan oo aad ku fadhiisanaysaan oo ku seexanaysaan oo aad ku dul sugan tihiin oo ka dul dhisanaysaan oo degaysaan oo ku soconaysaan. Alam najcal ilarda mihaada, Ilahay wuxuu miyaanaan gogol idinka dhigin. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan, mid sakhiran baa la idinka dhigay, famshuu fii manaakibihi wakuluu min risqi wa ilayhi nushuur. Allahu aladii jacala lakum alarda qaraara. Hadda iyadoon kurawiyadeeda iyo qaabka ay u samaysan tahay aan layanay diidaynin ayaa haddana Ilaahay firaashka iyo gogoshaas ayuu Ilaahay inooga dhigay. Wasamaa'a samadiina waa Allaha idinka dhigay binaa'an dhis, saqaf oo kale ayuu markaa dhulkii ku soo foorara ayaa Ilaahay uu ka yeelay, oo cadceeddii iyo dayaxii iyo xidigihii ayaa Ilaahay uu yeelay si aanu intifaacsanno. Wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada wajacalna samaa saqfan maxfuuda, saqafkaasaa Ilaahay uu ka yeelay. Wa anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey min asamaa'i, samada oo xaggan sare ah wuxuu ka soo dejiyey oo daruuraha looga jeedo. Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey maa'an biyo oo roobka looga jeedo. Fa akhraja bihi, bisababihi, sababta roobkaa uu samada ka soo deeyey dhulka ku daayay, Ilaahay wuxuu ku soo saaray min athamaraati, midha xaggooda Ilaahay wuxuu ka soo saaray risqan lakum, wax markaa risqi idiin ah oo marsuuqan lakum idinka laydinku arsaaqayo oo aa cunaysaan ayaa Ilaahay biyahaas idinku soo saaray. Fa akhraja bihi wuxuu ku soo saaray Ilaahay. Waxay tusinaysaa arrimuhu inay asbaabteeda ku xidhan yihiin, asbaabtaasina dee Ilaahay markaas idankiisa iyo iraadadiisu bay ku raadeeyeen. Intaasoo rooboo da ayoon midh soo saaraynin ayaa la arkaya, ama intaasoo asbaab inta lala yimaado ayaan haddana waxba ka dhalanaynin, waayo mu'ahira ma aha iyadoo asbaabtu ee waxa weeye Ilahay idankiisa ayay wax ku raadinaysaa. Fa akhraja bihi min athamaraati, biyaha Ilaahay wuxuu ku soo saaray midhayaal ayuu Ilaahay ku soo saaray uu dhadhankooda iyo midabkoodu markaas iyo manaaficdooda ay kala duwan yihiin. Risqan lakum, fa akhraja min athamaraati, midho buu idiin soo saaray. Risqan lakum, risqa ayuu Ilaahay idinka soo saaray. Ama min athamaraati, midha xaggooda Ilaahay wuxuu idinka soo saaray risqan ay marsuuqan, wax markaa risqi iyo waxa markaa quudataan idiin noqonaya ayuu Ilaahay idiin soo saaray. Falaa tajcaluu, mar hadduu Ilaahay yahay ka markaa isagu waxaasoo dhan isagu leh, waxaasoo nimco idin siiyey, falaa tajcaluu lilaahi andaada, ha u yeelina Ilaahay kuwa aad la simaysaan. Andaad waa jamcu niddin. Waxaa la yidhahaa nidigana alcidlu walnadiiru walshabiih walmathiil waa mid lamida.
Ilaahay kuwa a markaa mid kala dhigaysaan oo cibaadada la wadaajinaysaan, Ilaahay ha u yeelina, maadaama isagu uu yahay waxaasoo dhan ka idiin sameeyey, cid ku murmaysaana aanay jirin, oo xataa mushrikiintu dee ay qirsan yihiin, walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda wasakhara ashamsa walqamar layaquuluna Allah, Ilaahay bay odhanayaan. Walain sa'altahum man yani walain sa'al yani midka aayad kastoo markaa, walain sa'altahum man nazala min asamaa'i maa'an faaxyaa bihi alarda min bacdi mowtiha layaquuluna Allah. Tawxiid rububiya way wada qirsan yihiin. Mar haddii markaa taa aa qirsan tihiin, Ilaahay keligii isaga ayaa cibaado mutay, midaan isagu waxaa waxba ku lahayn cibaado ma mudanin. Waa awdax daliil caqli tusinaya Ilaahay kelinimadiisa iyo inuu uluuhiyada iyo in isaga keligii la caabudo inuu mutay, waa daliilka ugu weynee tusinaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: wain kuntum haddaad tihiin haddaba fii raybin shaki kuwa kaga sugan mimaa kii nasalnaa aan soo dejinay calaa cabdinaa addoonkayaga, fa'tuu waxaad la kaalaydaan bisuuratin min mili, fa'tuu waxaad la timaadaan bisuuratin suurad la kaalaya, min milihi isaga oo kale a la kaalaya, wadcuu u yeedha shuhadaakum goobjoogayaashiinna ama markhaatiyadiinna keensada min duuni illaahi Ilaahay sokadii, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynin arrintaa, walan tafcaluu samaynna maysaane oo mustaqbalka soo socdana samayn maysaane, fattaquu naara, war naartii ka cabsada oo ka dhowrsada, allatii naarta iyo dabkaasoo waquuduhaa waxaa lagu hurinaya annaasu dad iyo walxijaaratu dhagaxyaala yihiin, uciddat naartaasoo loo diyaariyey lilkaafiriina gaalada loo diyaariyey baa Ilahay leeyihi. Markuu Ilaahay suuradda bilowgeedii inoogu soo sheegay dalika alkitaabu laa rayba fiihi, inaan wax shakii ku jirin, gaaladii markaa raybka iyo shakiga muujisay ee sheegatay inuu hadal bashar iyo hadal bini aadmi yahay, Nebi Muxamedna isagu ikhtiraaqday waxaan la yimi, ayaa Ilaahay waxa uu leeyahay isagoo kuwaa la hadlaya: wain kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki kuwa kaga sugan mimaa kii nasalnaa aan ku soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkayaga aan ku soo dejinnay, haddii aad shaki kaga sugan tihiin, fa'tuu waxaad la timaadaan bisuuratin suurad la kale, min milihi isaga oo kale ah, min milihi mid isagoo kale kale, ama min milihi ay milihi isaga oo kale ah la kale, kaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo min mili waa lilbayaan, ama yani dee waa sila waad ka dhigaysa ay milahu isagoo kale ah la kaaleena waad odhan kartaa, isagoo kale ah, ama min milihi nebiga, yani waxaad celi kartaa nebigoo min milihi mid nebiga sala alla ly slam la mida oo sidiisaa ummiya oon waxna qorin waxna akrin, bal isagoo kale ka keena baa la leeyahay. Welibana wadcuu shuhadaa'akum u yeedha, yacni markhaatiyadiinna ama goobjoogayaashiinana keensada min duuni illaahi Ilaahay sokadii, dee arrintaa markaas goobjoogga idinka noqonaya ama markaa markhaatiga idinka noqonaya si ay idin caawiyaan, in kuntum saadiqiin haddaad tihiin kuwa arrintaa ku run sheegaya, bal sidaa sameeya oo la kaalaya. Ilahay wuxuu leeyay mima nazalnaa calaa cabdina, kii aan soo dejinnay, qur-aankaa la weyneynaya. Weliba nazala markaad shadkaa eegto waxay anzala baa kutubta kalena mar baa la soo wadajiyey, laakiin isagu sidaa mufaraqa ayuu u soo degayo, macnahaasay tilmaamaysaa. Soo dejinnaydaas Ilaahay leeyahayna waxay sugaysaa culuwillaahi, Ilaahay sarrayntiisa iyo inuu khalqigiisa Ilaahay ka sarreeyuu ka soocan yahay ayay tusinaysaa, liannahu inzaalku xag sare ayuu ka yimaadaa ee xag hoose iyo dhinac midna kama yimaado. Calaa cabdina, calaa rasuulina lama odhana, calaa cabdina baa la yidhi, liannahu cubuudiyadu waxa weeye waa wasfiga ugu wanaagsan ee bashar lagu sifeeyo oo ay rusushu ugu horeyso. Saa daraaddeed baa nebigu inamaa ana Cabdullaahi warasuuluh faquluu Cabdullahi warasuuluh, fainamaa ana cabdu faquluu Cabdullahi warasuuluh, waxaad tidhaha waa addoonkii Ilaah iyo rasuulkiisii dhaha. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay maqaamulisraa markuu ka hadlayey uu ku sifeeyey subxaana aladii asraa bicabdihi baa Ilaahay yidhi. Maqaamka cibaadada wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu, Ilaahay addoonnimuu ku sifeeyey. Maqaamka inzaalka oo halkana mima nazalna calaa cabdina Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi. Addoonnimadaasaa Ilahay ku sifeeyey. Maqaamu lwaxyi, fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Yacni addoonnimadu markaa waa wasfiga ugu wanaagsan ee bashar lagu sifeeyo. Faatuu bisuurati min mili, waxaad la kaalaydaan suurad. Suuraddu waa qidca min kalaam illaah oo bilow iyo dhammaad leh, walow ta ugu yarba ha ahaato oo ay nacdayn oo kale ha ahaato, saddex aayadoodba ha ahaatee, bal la kaalaya baa ilahay min milihi, yacni kaa la soo dejiyey oo kale ah, kaa Nabiyullahi Maxamed lagu soo dejiyey oo kale ah, yacni dhinac kasta kala mida la kaalaya. Ama min milihi, min mili Muxamed sala allahu alay slam, Nebi Maxamed oo kale xaggiisa kala kaalay midkiisa umiya. Wadcuu, waxaana u yeedhataan shuhadaa'akum, yacni cidda awooddaane markaa idinku caawinaysaa oo markaa dee goobjoogayaashiina ama markhaatiyadiinna markaa idiin mara furaya ah la kaalaya. Min duuni illahi, ilaahay sokadii goobjooga idinka noqonaya, ama min duuni illaahi, Ilaahay sokadii idiin marag furaya. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa oo run sheegaya oo arrintaa inuu Maxamed arrintan samaystay uu qur-aankan markaa isagu la yimi haddaa run ku sheegaysaan. Ilahay wuxu uhi fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynin arrintaa oo aad la iman kari weydeen, walan tafcaluu, samaynna maysaan, dibna u samayn maysaane. Waxaa la yidhaha linafyi ta'biid baa la yidhaha lan, dibna weligiin u samayn kari maysaane. Waana mucjiza uu qur'aankani leeyahay, waa mucjizadii Ilaahay siiyey maalintii Ilaahay soo dejiyey ilaa yowmana haadaa, wax la mida iyo wax u dhow iyo suurata ugu yar midnaba waa lala iman kari waayo. Markaa mucjisnimadiisa ay tusaysaa. Mar haddaa horena ula iman kari way, dibna ula iman kari maysaan. Fattaquu naara, naar Ilaahay wuxuu leeyahay ka dhowrsada. Oo maxaa laga dhowrsanaya? Qur-aanka in la rumeeyo oo la raaco. Wax kaloo kaga badbaadaysaa naar ma jirto. Allatii naartaasoo waquuduhaa waxaa lagu hurinaya annaasu dada yihiin, walxijaara iyo dhagaxyaal. Dhagaxyaashaasi dee waa dhagaxyaasha markaas la yaqaano, iyo maya xijaaratulkibriid baa la yidhi. Dhagaxyaasha kibriidka la yidhaha waaweyn ee madmadowe qarmuune, sida batroolkana markaa dabka lagu qabto u hura, kuwaasoo kale ayaa lagu hurinaya. Waxaa ka mid ah xijaaradii iyo waxyaalihii dhagaxyaashii ay caabudayeen ayaa ka mid a. Ucidda, taasoo loo diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyey oo loogu talagalayo, haddadaasay diyaarsan tahay. Marka lilkaafiriina marka la leeyahay, hoy cidday u noqonaysa ku waaraysaa waa kaa. Mu'miniintu xataa hadday galaan oo markaa dembiyadooda lagaga soo jarayo ayuunbaa la yargeliyaa, laga soo saaray. Hoy waxay u tahay nimankaa gaalada ah. Wallahu aclam. Darsigu halkaa inoogu joogo.